Tusaalaan ku siinayaa iminka World Banka Uganda iyo dalalkan East Africa wuxuu yidhi waa in sanadkii ay soo saari karaan 200 oo PhD. Jaamacadda Makerere ayaa soo saartay sanadkii dhaweyd 112 PhD. Deedna guddoomiyaha jaamacadda wuxuu sheegay oo uu yidhi khudbadiisii maalintii, "Waxaanu ka xunnahay inaanaan gaadhin 200 oo PhD in jaamacadda Makerere soo saarto, 200 oo PhD in jaamacadda Makerere soo saarto." Markaa waad garanaysaa targetka horumarka dhaqaale, dhaqan dhaqaale, bulsheed iyo roolka ay ku yeelanayaan qof darajada aqooneed halkaa gaadhay. Marka Somaliland marka adiba ku noqoto, generationka iyagana ayaa ugu horeeya marka laga tago kuwii beriga hore dowladda Soomaaliya ka horeeyay qaatay mooyaane. Generationkan waqtigii dalka lagu soo noqday waxbarashadooda bilaabay ayaaba imika kuwa ugu horeeya marka ah. Aan aada uga soo horjeedo oo dhaliilayana systemka maamul daadajineed ee dalkeenu haysto oo ah tuulo, degmo, gobol iyo police dalki. Waana hab qadiima oo aan dadka adeegii lagu talagalay aan wada gaadhsiinin. Tuulada toddoba qof baa maamulaysa sharciga uu dhigayo law number 23 oo amendmentkii u dambeeyey lagu sameeyey 2019-kii oo ka doorashada golaha deegaanka ku galay.
Kula wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii xigtay qaybtii hore oo aan markan doonayo inaan bal ku dul istaagno mawduucyo ku saabsan bal shahaadada PhD-ga oo uu ustaadku 10 sano kadib isla jaamacaddii iyo waddankii uu dib ugu soo noqday. Mar kale soo dhawow Mustafe. 10 sano kadib ayaa waxaad kusoo noqotay waddankan Uganda oo aad dabcan shahaadadii koowaad iyo tii labaad baad diyaarisay. Marka PhD baa wadaa ood arday PhD baa tahay. Bal ujeedada guud ee PhD maxay tahay?
Bismillaah. Aad mar labaad baan haddana ku mahadnaqaya Cabdishakuur iyo teamka MMTV. Horta shahaadadan PhD waa saddex xaraf oo labana dhinac isku socdaan, D-duna gooni u taagan tahay oo la soo gaabiyey. Waxaa loo soo gaabiyey waxa loo yaqaano Doctor of Philosophy. Markay qoraalhay qorayso doctorkaa soo horeeya, Doctor of Philosophy, laakiin marka lasoo gaabinayo PH ayaa soo horeysa, philosophyga ayaa soo horeynaya. Laba haba marka lasoo gaabiyo waa loo qoraa in PH dot D dot la sameeyo iyo iyadoo dotadka laga saaray PhD la qoro. Marka qolooyinka markaa Latiinka dalalka ku yaala Mareykanka ayaa inta badan markaa PhD dot D dot please saa u qora. Qolna markaa way ka saartaa. Way si kale iyadana horta qoraal ahaan loo qoraa jira oo iyadana ah Doctor of D Philip oo noqonaysa DPhil, oo philosophigiibaa afarta xaraf hore laga soo qaatay iyo doctorkii oo iyadu Doctor of Philosophy markaa of-ti baa laga saaray. Jaamacadaha markaa isticmaala D Philtaasna waa jaamacadaha Oxford iyo York iyo jaamacadaha inta badan Ingiriiska waaweyne ku yaala ayaa iyaguna saa u isticmaala. Laakiin waxaa ka badatay isticmaal kelmadda PhD da ayaa D Philka ka badatay. Taariikh ahaan haddaan intaan su-aashaadaas aan hordhac uga yar dhigo, jaamacadaha darajada PhD horta waa darajada ugu sarreysa ee qof aqoon uu ka qaato. Wax soo bixi doona horta Ilaahay baa og, laakiin ilaa imika, ilaa waqtigan kaala hadlayo oo ah qarnigii sagaalaad, ilaa intaa waa darajada aqooneed ugu sarreysa. Marka waa imise? Waa qarnigii sagaalaad, maantana waxaan ku jirnaa waa 21aad, waa 12 qarni, waa 1200 oo sano ku dhowaad haddayna ka badnayn ayaaba darajada ugu sarreysa waxbarasho ay tahay. Qofkii ugu horreeyay Alkindi baa la odhanayay PhD da qaatay, wuxuuna ka qaatay jaamacad markaa Morocco ka taala. Markaa jaamacaddii ugu horreysay Morocco caalamka jaamacad la sameeyey Morocco ugu horreysay. Nin Islaam u ahaa, mathematician, philosopher u ahaa, wax badan buu kusoo kordhiyey. Markaa Faransiiska kusoo xigay oo 1115-kii ahaa, qarnigii 11aad. Marka haddana gaab bay yar gashay, adugu waa se taariikhdu sheegaysa, adugu 1665-kii wixii ka dambeeyey ayaabay noqotay shahaado muctarifa oo allahuma salli calaa Maxamed la barto. Jarmalkaana markaa 1965-kii. Mar dambe Maraykanku wuu ka qaatay, qarnigii 18aad buu markaa darajadan waxbarasho ka qaatay. Waqtigaa hore waa waqtigii dee qarnigaas xorba muu ahayn markaa Maraykanku oo Ingiriiska markaa gumaysanayay. Isku soo wada duub, Aqoontan darajadan PhD da waxaa laga keenay Islaam, jaamacadda Morocco, kadibna watan systemkan westernerska ayay soo gashay, waana darajada ugu sareysay waxbarasho. Markaa markayn darajada saddexaad, darajada koowaad qofka biniadamka si guud baa waxa lagu dhigaa, waxa la waa general education, waa general knowledge baa la siiyaa. Tusaale ahaan, haddaad business administration baraso, koorsooyin fara badan oo business aad lagu siinaya. Masters markaad timaado, waxaa lagu siinaya specialist weeyaan. Masters program uu ka kooban yahay, wuuna ka aqoon badan yahay, cilmi baadhistiisuna way ka sareysaa ta koowaad. Tan ka sareysana waa takhasuskii ugu dambeeyey qofka ee fieldkaas loogu aqoonsanayay inuu qofkaas uu yahay khabiiru fieldkaa kusii yahay. Marka originalitygeediina marka hore waxaa lagu talagalay qofka PhD da qaata, marka dib taariikhda hore ugu noqono, in uu yahay inuu noqdo member of the faculty, inuu jaamacad wax ka dhigo, noqdo member, marka darajada labaad wax ka dhigo. Marka laakiin baahiyadii loo qabay dadka aqoonta nooca darajada saxaad ayaa aad iyo aad iyo aad u badatay, sanadba sanad kasi dambeysa sii badatay. Ummadda u qabtay, ummadda markaa markay u qabto, waxa u qabaa aan kule ummadda u qabtay, waxa u qaba institutionskoodii, hadday noqoto private sectorkii. Dadka ugu fiican ee markaa la raadiyay ee mushaarka ugu fiican qaadanaya waa dadka PhD holderska. Dadka markay noqoto jaamacadihii, civil society organizationskii, dowladihii, hadaba fahamtay. Marka waxay noqotay darajada saddexaad mid aad baahi badan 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 loogu qabo caalamka meel kastaba, caalamka meel kastaba. Ujeedka markaa PhD wax kale maaha, maxay kaga duwan tahay kuwan kale? Qofka masterska laguma xidho inuu wax soo kordhiyo. Way aan kolley halkaa aan kaga baxo, kolley insha Allah taala su-aalaha kale kusii soco, laakiin waa darajada saddexaad. Muhiimadaasna way leedahay. Muhiimadday leedahay wax kale maaha, haddaan kusii daro, waxa weeyaan waa qofka ibni aadamka inuu wax kusoo kordhiyo aqoontii hore jirtay, amba uu keeno aqoon cusub, kuna keenayo cilmi baadhis. Seero kooban haddaan ku idhahdo, cilmi baadhis. Markaa qofka PhD da waxaa laga rabaa minimum, imika anigu jaamacaddan dhiganayo, saddex paper baa laga rabaa marka laga tago dissertationkii, buugaaga aad researchkaad qorisay. Saddex paper amba article waa academic articles oo markaa aad ku daabacayso journalada caalamka. Markaa journalada caalamka laftooda standards bay kala leeyihin, habab baa lagu kala xulaa. Meelaha wax lagu qoraa maaha waxaad iska qorayso ood meel geynayso, formaatay kala leeyihiin, habab wax loo qoriyo, luqad lagu qoray iyaduna jirta oo academic writing iyaduna soo hoosgalaysa. Marka PhD du waa darajada saddexaad ee ugu sareysa qofka aqoon uu barto.
Marka maxay yihiin hababka ama noocyada ugu caansan ama noocyada ay ka kooban tahay baan idhaahdee shahaadada PhD?
PhD da laba noocun bay u kala baxdaa: waa PhD by research iyo PhD by coursework ay yidhaahdaan. Marka PhD by researchka waxa weeye qofku wuxuu ku sameynaya PhD-diisa cilmi baadhis. Marka jaamacadaha iyo dalalku way kala duwan yihiin. Iminka waxaad arkaysaa qofka odhanaya PhD by research aan sameeyey and he never attended any single class, muu xaadirin up to beginningkii titlekiisa ilaa intuu dhameynayba supervisorkiisa. Saddexda sanaba wuxuu la xidhiiray supervisorkiisa systemkiisa ilaa difaacashadiisa viva voice ku yimid. Waxaa laga yaabaa inuu hadduu doono difaacanba oo deedna uu viva voicekii maalintii u dambeysay difaacday, amba maalintii una difaacasho horeba soo marin. Awoodana supervisorkiisa way jiraan. Jaamacadaha Malaysia jira. Waxaa jira markaan imika Uganda kaaga sheekanay, by researchka markay tahay waxaad dhiganaysaa minimum lix maado, maximumna 12 maado. 12-kaa maado macnaheedu waxa 2 semester baad jaamacadda joogaysaa oo waxbarashada kuu soconaysaa. Labadaas semester markaa waxaad qaadanaysaa toddoba course oo la xidhiidha researchka iyo shan course oo la xidhiidha fieldka aad ka samaynayso eed ku takhasuso. For example, economic baad ku takhasusaa, shan maado oo economic basic ah oo koorsooyinka basic u ah courseka aad ku samaynayso, iyo toddoba maado oo researchka la xidhiidha. Toddoba maado researchka markaa la xidhiidha waa computer researchkii, waa research methodologygii, waa advanced researchkii, waxa weeyaan waa philosophy of knowledge wax loo yaqaano, waa wax loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, and academic writingkii amba scholar writingka oo qoon waxaad doonto. Toddoba maado waxa la xidhiidhaan waa researchkaagaas iyo qoraalkaagaas uu soo bixi lahaa. Way tan kale, noocan kale waxaa loo yaqaanaa, waa ta anigu sameynaya, waxaa loo yaqaanaa by course work. Marka by course work waxa weeyaan waa inaad maadooyinkii aad dhigataa. Iminka anigoo kale waxaan ku sameynaya 20 maado ayaan madaxa ka goynaya. Markaa 20 course baad ka goynaysaa. Markaa labada sanee horeba classeskaa kuu soconaya.
Halkanna waxaa ku dhinac soconaya buuggaagii researchka ah oo mar aad la bilaabayso semesterka oo koowaad aad conceptkaagii difaacato ilaa toddoba stage oo difaacasho ah, oo ka ugu dambeeya viva vocekii noqonayso marka externalka iyo internalkaba aad difaacatay soo celiyaan noqonayo. Waay labadaa nooc bay markaa u kala baxaan. Jaamacadaha qaar baa by course workan iyagoo ah ayay maadooyinka soo koobeen, sideed course bay qaadanaysaa, afar course bay qaadanaysaa. Laakiin at the end of the day waxyaabaha ay kaga fiican tahay halkan anigu iminka aan joogaa kuna doorbida waxa weeyaan markay by course work aan qaadanayay 2017kii baan anigu PhD da bilaa sameeyey, admissionkeeda jaamacadda lafteeda aan ka helay. By research baan doonaya inaan qaato, laakiin waan ka wareegay iminka waqtigan 7 sano kadib. Waxyaabahan uga wareegayna waxaa wax ka mid ahaa, waxaan isbarbardhigay markaa maadooyinkii. Maado kastoo aad qaadataa aqoon gooniya, skill gooniya iyo wax akhris gooniyood la timaado ood barato ayay ku siinaysaa. Markaa qofka by course waa ku dhigtay ee afar maado qaatay, 10 maado qaatay, 15 maado qaatay, qofka 20 maado qaatay, mid kastaaba inta course ee uu qaatay ayaabaa bliis darajadiisa kor usii qaasa aqooneed. Maha darajada PhD da, laakiin darajadiisa aqooneed ee qofka ku jiraysa. Markaa kolley laakiin waa optional, wax khasiba ma jiraan, qofkay ku xidhantay oo qofkaa doonanaya taa researchka una maca final kun difaacanayo waa PhD. Qof baa doonanaya qofka afarta maada ah waa PhD. Qof baa doonanaya qofka 20ka maada madaxa kunaya sidaasoo kale waa PhD. Qofka rabitaankiisa ku xidhantay. Markaa labadaa nooc bay u kala qaybsan, waa by research iyo by coursework.
Marka maxay tahay qaybta ugu adag ee hababka PhD ga?
New dadku markaan u eego de study kumaan samayn, papero badan oo laga diyaariyana halkaa maan akrin, laakiin markaan dib u eego dadka tan by coursework ee courska faraha badan leh ayaaba dadku aada uga cararaan, dadku aada uga cararaan. Ta coursework ee kooban amba by researchka inta ugu faraha badan leh PhD. Maxaa yeelay PhD inta badan dadku waa mashquul, shaqooyin bay hayaan, laakiin de aan waan usoo tafaxaydo, waxaan doonayay inaan libraryga markaa jilibka u laabto. Markaa ta inta badan dadku ka yar cawdaan ay yidhahdaan way adagtoo manaka dib classes u fadhiisaan ayaaba, allahuma salli calaa Maxamed, tan ah by coursework. Laakiin maad ahaan markaad gudaha usii gasho maaha mid adag, because qofka masterskiisi wuxuu kusoo qaatay fieldkiisi ayuunba PhD dana ku sameynaya. Iminka anigu social science baan inteydaba ahaa, iminkana waxaan ku sameynaya PhD da waxaa loo yaqaano management science, particularly waxaa loo yaqaano public management. Si guud managementkan ku takhasuskay weye, laakiin si gaara waxa weeyaan waa maamulka dowladda amba public management. Soomaalidu inta badan public administration bay tiraahdaa.
Way maxay tahay markaa markaan doonayo inaan noqdo arday PhD, shuruudaha igu xiran?
New horta shuruudaha mid waa laga wada siman yahay, waa qofku waa inuu horta shahaado masters uu haystaa. Jaamacadaha qaar baa ku xidhaya markaa darajo, jaamacadaha qaar baa markaa ayuu kala duwan yahay, laakiin horta qodobka koowaad ee looga baahan yahay waxa weeye waa inuu masters haysto, weliba jaamacad la aqoonsan yahay, verify markaa National Councilka. Imika hadaad Hargeysa ka sidato jaamacadda, for example oo kale Hargeysa aad masterskeeda sidato, halkan aad doonayso inaad ka bilowdo PhD, waxay noqonaysaa markaa in commissionkii tacliinta sare iyo process ay ku verify garaynayaan, certify garaynayaan shahaadadaada. Markaa number one qodobkooda horta waa inaad dee shahaado master, qof aan master haysan horta PhD ma galo. Waa talabaadee way ku kala duwan yihiin jaamacadu. Jaamacadaha qaar baa by research qore concept note-ka qor. Oo aniga markii admissionka online-kan kula soo baxay jaamacadeeda waxay iga dalbatay inaan concept note-kaygi ilaa aan la imaado uu shahaadadeeda admissionkaygu noqonayo mid ku meel gaadh ah. Marka jaamacadaha qaar waxay ku xidhayaan concept note-ka, qaar waxay ku xidhayaan, allahuma salli calaa Maxamed, itixaam bay ku xidhaan, qaar waxay ku xidhayaan inaad essay qortay ku xidhaan, qaarba wax bay ku xidhaan. Taa waa lagu kala duwan yahay, laakiin basically qofka waxaa lagu qaataa waa inuu haysto shahaadada masters. Haddii dee scholarship yahayna oo uu ku soo qaatay dalalka luqadoodu ayna luqadii koowaad ayna ahayna, waxyaabo kale requirement kale sii leedo, iyaduna waxa weeyaan in IELTS-ki oo scholarshipna uu yahay. Marka IELTS-ka iyo barnaamijyo kale. Marka laga tago inuu shahaadada darajada labaad qofka haysto mooyaane, inta kale waxaa jirta kala duwanaansho.
Marka waqti intee leeg bay qaadan kartaa diyaarinta shahaadada?
Sharciyan waa 3 sana minimum. Minimum PhD waa 3 sano. Maximumna waa 8 sano. Maximumna waa 8 sano. Dalalka qaar baa kuwanay waa 7 sano. Waay maan ku leeyahay 3da sano qofka iminka jaamacadda ka dhiganaya halkan ka dhiganaya by course waa qaadanaya already 2 sano oo waxbarasha oo classes iyo researchkiisii ku dhex wadaya weeyaan.
Marka waa saddexdaa sano. Qofku laakiin wuxuu ku dhamayn karaa 8 sano. Markuu labada sano ee waxbarashada dhameeyo, researchka intiisii kale uu dalku la tegi karaa, wuu soo wadi karaa, wuu iska soo shaqaysan karaa minimum 8 sano. Laakiin hadday dhaafto qofkaas, PhDdaas way ka cancel garoobeysaayo. Hadduu sanadka sagaalaad yimaado oo isaa buugaagii difaaco, already wuxuu waa inuu PhD kale diyaariya u bilaaba.
Waay, hadan adiga si gaara kugu soo noqdo, maxay tahay cilmi baarista adiga mashruucaada PhD?
And aniga maadaama my coursework aan ahay, buugaygii, falilah alxamdu, imika laba jeer baan difaacday. Markii koowaad waxaan imika bishan soo socotana waxaan difaacanayaa proposalkaygii oo dhammaystiran. Marka haddaad weydiiso barnaamijkayga laga ansixiyey lana imid, waxa weeyaan waa decentralization and governance baa loo yaqaana, waa maamul daadejinta iyo maamulka dowladeed, oo markaa aan aada uga soo horjeedo oo dhaliilayana systemka maamul daadajineed ee dalkeenu haysto, oo ah tuulo, degmo, gobol iyo police dalki. Waana hab qadiima oo aan dadka adeegii lagu talagalay aan wada gaarsiinin. Tuulada toddoba qof baa maamulaysa, sharciga uu dhigayo law number 23, oo amendmentkii u dambeeyey lagu sameeyey 2019-kii, oo ka doorashada golaha deegaanka ku galay. Waxaa laga soo manguuriyey sharciga aan ku dhaqayno horta 2019-kii, waqtigii Daahir Riyaale golaha deegaanka doorashooyinkii ugu horreeyey ayaa lagu galay, laba kun iyo ayaa lagu galay. 2007-dii buu soo baxay saan jecelay, 2007-dii markii koowaad, 2009-kii amendmentka lagu sameeyey. Waxaa laga keenay wax loo yaqaano Local Government Ordinance, waa sharcigii Ingiriisku markaa inagu maamulayey waktigii 1953-kii. Inuu golihii deegaana ugu horreeyey Somaliland waxaa laga sameeyey 1951-kii. 2 sano wax sharciyada may haysan. Sharcigan Local Government Ordinance imika lasoo qaatay waa 1953-kii ayaa biliis la sameeyey. Marka waa lixdii degmo ee waktigaas. Marka waa habkii berigaa uu inoo dhigay oo ah degmo layskama doorto, tuulo layskama doorto, toddoba qof baa laga dooranayaa guddoomiyaha degmadu uu marka dambe soo magacaabay dadka laga keenay degmada. Ma naqaano sharciga tuulada teebaa tuulo ah. Tuulo waxaanu naqaanaa dhaqankeena meesha laba dergadood laga dhisay waa tuulo. Degmada weli standard aan ku kala saari karnaa ma jiro. Waay, gobolka lama soo doorto barasaabkiisa. Qodobka 19aad baa ka odhanaya xeerkan in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, barasaabka ku-xigeenka waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, xogayahana wasiirka arrimaha gudaha, ilaa inta la helayo doorasho dadku ay kusoo kala dooranayaan barasaabkooda iyo ku-xigeenkooda. Marka anigu ra'yiga noocaas, systemka noocaasaan aada uga soo horjeeda, oo systemkan casriga ee LC-yada loo yaqaano ee iminka Uganda, Kenyana ay qaatay 2010-kii baan taaga aaminsanay. Marka cilmi baadhistaydu waxay ku fadhidaa labada qodob oo ah maamul daadejinta iyo dowladnimada.
Maxay tahay natiijooyinka ilaa hadda ugu waaweyn aad soo karto way ka soo baxeen cilmi baarista?
Cilmi baadhistaydu aan weli darajadii ahayd inaan xogtii soo ururiyo oon helo maxsuul sax ah oo dadkii aan markaa areada aan ka sameynayey aan soo wareysto amba su-aalaadkii aan u qaybiyo aan kasoo ururiyo, kadibna aan markaa la faguro aan soo dejiyo, weli maan gaadhin. Darajadan markaa aan maraya waa kii proposalka, waa soo jeedintii. Halkan iminka darajada aan joogo inta badan waxaan markaa study ku sameeyey waxa weeyaan waa wixii laga qoray ee yaalay. Haddaan luqada Soomaaliya baan inta badan isleeyahay, waa literature review-gii weeyaan. Marka laga tago qaab dhismeedka uu marayo proposalkayga, marka laga tago, waxa ugu faraha badan leh marka aan labka ku lumiyo waqtiga keliya waxa weeye waa literature wixii laga qoray. Marka waa secondary information baa loo yaqaan amba second hand information baa loo yaqaan. Wixii laga qoray ee la xidhiidha labada arean ka sameynayo ayaa culays ka saaray. Marka iminka saddex paper oo ugu horeeyey ayaa soo bixi doona insha Allahu tacaala. Paperkii koowaad waxaan ka sameeyey decentralization in Somaliland, bal horta inaan dadka fahansiiyo waxaa loo yaqaana maamul dejinta Somaliland. Waa markaa isaga oo aan weli la daabicin oo commentadii haddii cid hayso lagu dari karo, wuxuu ku jira waxa loo yaqaana ResearchGate-ka, oo ah website ay bilis 17 milyan oo scholar oo caalamka ay ku jiraan, oo marka lagu soo bandhigo paperka intaan daabacaad ayna gaadhin, saad u hesho commentska iyo talabixinta khubarada fieldkaaga, su-aalana la weydiin karo. Marka ResearchGate baa waa commercial weeyaan, waa website markaa ay iska leeyihin Europeanku, European Unionka iskale. Marka ResearchGate baa la yidhahdaa.
Labadii paper ee ku xigay iyadana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa finalize garay, laakiin weli maan publish garay. Mid wuxuu ka hadlaya isagana ba in la fahmo local government, Somaliland local governmentska, maadaama maamul daadashin paperkay ku saabsan yahay, buga ku saabsan yahay, in aan target gareeyo meesha ugu hooseysa ee dowlad daadejinta, dowladuna ay tahay dowladii hoose, in ba la fahmo local governmentka Somaliland oo dhinacyo badan marka aan ka eegayo. Still not yet published, laakiin already waa iga diyaar. Ka saddexaadna waxaan ka hadli doonaa dee lagama qorin, sababtaa markay Somaliland joogno qoraalada haddaad imika tagto website-ada dowladda lama update garayno. Haddaad tagto Google-ka geliso, wax yar kalba meel aad ka helayso mooye, papero laga qoray way yaryihiin. Marka waxaan usoo jeedinayaa, anoo dhex garsanaya, cid kastoo isku dayi karta inay academic paper soo saari karto, inay wax badan wax badan ay bilis oo fursadii ay yaalaan, maxaa yeelay dee gap baa jiro oo aada u ballaaran oo u baahan in dadku ay wax qoraan. Meel kastaad gashaba way banaantay. Markaa ka ku-xigaan imika saddexaad oo aan wiigan imika aan kula hadlay aan dhamaystiray, falaaxan wiigga hore aan dhamaystiray, waxaa loo yaqaana waxa weeyaan Somaliland iyadana governance inba la fahmo. Marka way ii hadheen papero kale oo waxoogaa ilaa waxaan doonayaa inaan waxoogaa gaadhsiiyo. See loo daabacaya? And PhD da markaa saddex article baa kugu khasaba. Waan hore kusoo sheegay PhD inay tahay inuu qofka biniadamka wax soo kordhiyo. Maaha hadal, mana aha meel khudbad laga jeediyo, oo qofka ibniaadankii wax aqriskiisi inuu 100 jeer libilaabo, deedna wax kusoo kordhiya caalamka. Weliba waxa uu kusoo kordhinaya inuu dee wax hore u jiray wax kusoo daray ay yihiin iyo in wax cusub uu kusoo kordhinay. Marka allahuma salli calaa Xamade, marka waan ku rajo weyn inay soo baxaan dhaqso. Processna way qaataan. Iminka kaa koowaad, decentralization in Somaliland, ood halkaa keliso draftkiisii koowaad, isagoo draft ah, laakiin markaan dhamaystiran waan diray. And ilaa sideed journaal baa markaa isoo aqbalay oo dabcayna markaa door baday in journaalkoodan ku daabaco, laakiin ka jaamacadeeda ayaabaan markaa u diray. Markaa waxaan gudbiyey April 2024, imin waxaan ku jirnaa July. Marka wiigii dhaweyd baan weydiinay ku ninka researchka haysta maxaa dhacay. Wuxuu yidhi paperadii April laba waqti baa journaalka la daabaco. Marka paperadii April weli xafiiskayga may sugaan, department level bay markaa ku jiraan. Marka hababka la isticmaalayo journalada lagu kala dooranaya iyagana way kala duwan yihiin. Iminka marka peer review-ga ugu muhiimsan, marka laga tago formatka journalka isticmaalayo, waxaa loo yaqaana peer review-ga. Peer review-ga waxa weeyaan systemka wax loo eegayo articlekaaga. Marka peer review-ga double blinded ka ah ayaaba inta badan journalku 99% ay isticmaalaan. Double blindku waa waxay adiga qofka qoray paperka iyo qofka soo eegaya, marka laga tago editorka oo aqoon u leh inuu qiimeeyo in paperkan uu journalkan wuxuu ka hadlayo uu ku saabsan yahay, oo journalka hadduu social science ka hadlayo, waa in qofkan editorkii garanaya in paperkan social science yahay iyo inuu science u kala saari karaa, laakiin wuxuu gudbinayaa team kale u gudbinaya. Marka double blinded waxa weeyaan labadiina waa indhalaadin, adna ma garanaysid ciddan eegaysa, isaguna kuma garanayo ciddan soo dirtay. Deedna already committeeskii isaga qaadanaya waxoogaa, deedna ma committees soo bixiyo ayaa editorka lagu soo celinaya, editorka idin dhexe, editorka marka kusoo diray. Marka qaar baa jira, saddex nooc oo kalaa jira iyagu, laakiin most journalistka wax lagu daabacaya they are what we call double blinded.
Way inagoo soo koobayna, maxay yihiin hababka ugu muhiimsan ee aan sameyn karo markaan doonayo inaan sameeyo cilmi baaris ku qotonta shahaadada PhD?
And maxay yihiin? Igu soo celi, maxay yihiin?
Maxay yihiin hababka aad adeegsan karto ama waxyaabaha aad sameyn karto ama hababka aad u baahan tahay inaad marto marka aad sameynayso cilmi baaris?
Horta niyow, cilmi baaris markaad doonayso inaad samayso, habab badan oo aada u marayso. Marka su-aasha aan si u yar saan u fahmay aan u eego. Horta niyow, horta number one, marka koowaad waxaad horta ka samaynayso, horta waa inaad study fara badan ku samaysaa, labka ku noqotaa. Oo for example oo kale, intaasoo book iyo intaasoo article iyo intaasoo wax oo laga qoray waa inaad soo akhridaa ood soo fahantaa waxa loo yaqaan literature gapka aad doonayso inaad literatureka ku buuxiyo. And wixii ka dambeeyana dee waa hababkii researchka inaad sii kala doorato oo research designkaagu noocu noqonayo aad sii yar mention garayso, and research data collection instrumentkaaga, datada waxaad kusoo ururinayso aad sii select garayso, meeshaad ka sameynayso aad sii eegto.
Allahuma salli calaa, aad markaa ereyooyinka aad si eegto ayuun baan u arkayaa iminka su-aashaadaas inay jawaabtaysaan u fahmay.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ma jiraan tusaalooyin caqabada ah oo intii aad cilmi baadhistaada waday aada la kulantay oo aad midhiya laba odhan karto?
Cilmi baadhistayda weli gebagaba maaha, oo cilmi baadhista imika waana ku yidhi proposal stagekii baan ku jiraa. Aan markaa aan dhammaystiro ayaaba caqabadaha oo detailed aan heli karaa. Iminka weli waa annakii librarygii baa isku jirna, laakiin weli baan gaarin in datadii aan fieldkii u baxo amba aan assistant researchers dirto iisoo ururiya wixii primary datada loo yaqaanay, kadibna analysis stagekii aan markaa ku sameeyo, kadibna disseminationka markaan gaaro ayaan arki karaa. Laakiin iminka stagekeygan markaan joogo, caqabadaha inta badan, allahuma salli calaa xamde, iga hor yimid oo weynoon iminka sheego garan maayo, because of jaamacaddaan dhiganaya by course work baan ku qaato. Iminka lix course oo researchka la xidhiidha ayaan markaa finalize gareeyay. Darajadii saddexaad ee markaa difaacashadana waan maraya. Markaa wax problem oo iminka aan odhan karo ummadana aan u sheegi karo, ardayda kalena aan u sheegi karo caqabad ah ma arag, falilahi alxamdu.
Ugu dambeyntii, su-aasha u dambeysa ee mawduucan, maxay tahay faa'iidooyinka ay leedahay PhD?
Aan faa'iidada ugu weyn ee ay PhD leedahay waxa weeye qofku inuu darajada saddexaad soo gaadho. Horta waa Ilaahay xaalad lagu xamdi noqo, nimcadii waa darajadii ugu sarreysa aqooneed ee caalamkan aynu imika ku noolnahay qofka lagu qiimeynayo ee ku qaadanayo wax loo yaqaano DR uu ku qaadanayo. Waxay faa'iido markaa u leedahay waxa weeyaan horta qofka number one naftiisay faa'iido u leedahay, inaad naftaada adigu wax bartaa intaad horta bal la shir tagin ood caalamka wax kusoo kordhin, ummadaada wax kusoo kordhin, ehelkaaga wax kusoo kordhin. Horta number one naftaada waa inaad wax bartaa. Marka bisha faa'iidada koowaad waxay horta u leedahay qofka waxaan baranaya oo ay siinayso aqoon eriyada wax ka sameynaya amba uu ka baranayo. Laba, waxay muhiim u tahay ummadaadii iyo dadkaagii inaad wax ku barto ood wax ku tarto amba role modelba u noqoto, oo intaasoo arday oo ummadaadii ka tirsanay ay aragto in wixii la sameyn karayo kusoo dhiirato, please role model please aada noqoto. Muhiimad qarankaaga bay u tahay in intaas oo qof oo PhD dalka yimaadaan. Waxay ka turjumaysaa horumarkii dalka. Tusaalaan ku siinayaa, iminka World Banka Uganda iyo dalkan East Africa wuxuu yidhi waa in sanadkii ay soo saari karaan 200 oo PhD. Jaamacadda Makerere ayaa soo saartay sanadkii dhaweyd 112 PhD. Deedna guddoomiyaha jaamacadda wuxuu sheegay oo uu yidhi khudbadiisii maalintii, "Waxaanu ka xunnahay inaanaan gaadhin 200 oo PhD in jaamacadda Makerere soo saarto, 200 oo PhD in jaamacadda Makerere soo saarto." Markaa waad garanaysaa targetka horumarka dhaqaale, dhaqan dhaqaale, bulsheed iyo roolka ay ku yeelanayaan qof darajada aqooneed halkaa gaadhay. Marka Somaliland marka adiba ku noqoto, generationka iyagana ayaa ugu horeeya marka laga tago kuwii beriga hore dowladda Soomaaliya ka horeeyay qaatay mooyaane. Generationkan waqtigii dalka lagu soo noqday waxbarashadooda bilaabay ayaaba imika kuwa ugu horeeya marka ah. Marka dadkaan iskulaaska ahayn, dadkaan iskuuladka ahayn, ama dadkii lodii laba naga hooseeyey ama lodii saddex iyo afar shan naga horeeyey mooyaane, way kooban yihiin. Marka muhiim badan waxay u tahay oo keliya taba horumarka iyo horusocodka bulshada guud ahaaneed marka ta shaksiga laga tago. Marka naftaada wax markaad wax barto, qarankaagaad wax bartay, ehelkaagaad wax bartay, ummadda islaamka ayaad wax bartay, caalamkaad wax kusoo kordhisay. Dee intaad nooshahayna paperada aad qortay waxay u noqonayaan tixraac fieldkaagaas. Fieldkaygan imika weli ma arag qof ku sameeyey management science in public management, qof ku sameeyey oo Somaliland for example jooga ama Soomaaliyada kale jaarkaniiba jooga ma arag. Waataan kuleeyahay paperadii markaan qorayay wax badan baan ka dhex waayay. Markaa dee faa'iido weyn bay ummadda u tahay marka paperada ee buugaygaas ay soo baxaan. Mustaqbalka reference bay noqonaysaa 100 sano kadib, 200 oo sano kadib, in dadku ay tixraac iyo waxaad uga tagtay aaya leh. Duansan markaa imika for example paperkan ka sheekay decentralization and governance, maamul daadejinta Somaliland, ummadda Somaliland weligeed waa wax u jiraya, si fududna ay ugu helayaan social media. Deedna arday kastoo fieldkan baranaya dee xog buu kasoo qaadanaya.
Wixiina base wuxuu noqonayaa meel base oo uu ka duulo hadduu maxaa paper kala qorayo, maadaama marka hore aniga banaanayd ee aan geliyay.
Aada baad umahadsantay, ustaad. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkaasi kooban ee aanu dabcan ku lafaguraynay ama aanu ku falanqeynaynay ama aanu ka wada sheekeysanaynay nolosha iyo nidaamka guud ee waxbarashada dalkan Uganda iyo dabcan shahaadada PhD-ga oo dabcan uu hadda uu yahay Mustafe arday shahaadadaasi wada. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijkan ka heli doonto mawduuc iyo xog ku anfici doonta. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim, halkanina waa MMTV. Nabadgelyo.